Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa ka warbixiyey kalfadhi ay maanta yeesheen golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wuxuu ahaa uun shirkii caadiga ahaa ee golaha deegaanka, sidii golahu wada shaqayn lahaa, sidii sanadka 2015-ka waxqabad cusub iyo dadaal cusub oo dheeraada ummadda wax lagu qaban lahaa unbay ahayd, iyo weliba derdergelinta howlaha shaqo ee u yaalla ee baaxadda leh ee u yaalla golaha deegaanka Gabiley. Intaasay ahayd.
Duqa degmada Gabiley oo saxaafaddu wax ka weydiisay dhismaha jid ay sheegeen inay dhigayaan dhagax qoran, kaasi oo dadweynaha reer Gabiley ay sheegeen inay ku fashilmeen, ayaa isaga leexiyey dhinaca xildhibaano uu sheegay in isagu hawshaasi u igmaday.
Kolley runtii waa si fiican weeye, waa la dhagax dhigay, waxaana loogu talagalay dhagaxa cobblestoneka la yidhahdo in la dhigo. Waxaan ka jawaabi doona xildhibaan Cabdi Cilmi.
Aan sida cobblestoneka oo kale ku test garayno oo uu noqdo mid isagu lagu wadi karo. Markaa payrollkii tijaabadii ugu horreysaan samaynay, injineerka fikirka aan kala tashanay, isaga technical ahaan noo qaabilsanaa, waxaan ogaanay inuuna dhagaxan yahay midaan sii soconayn. Insha Allah next week waan bedelaynaa, cobblestonekii caadigeed baan dhiganaa. Markuu test gareeyey waxaan ogaanay inaan wixii sii soconayn.
Markaa wax la musuqmaasuq ma jira?
Ma jira wax la musuqmaasuqay, wax walbaba waa sideed. Insha Allah cobblestonekii waan dhiganaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka Gabiley, Mahdi Maxamed Xaashi, oo aan wax ka weydiinay muranka dhinaca dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u xoogaysanayey, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Waanu ku jirnaa, gacantana waanu ku haynaa. Wax murana oo dhula oo jira maanta ma jiraan.
Gudoomiye, dad badan oo halka kula kulannay waxay noo sheegayeen in muranka dhulka uun intaas ay dowladda hoose ugu soo noqnoqonayaan, adiguna aad tahay mas'uulkii dhulka. Xaqiiqatan waxaa kaloo jirta deyrar badan oo dhulka soo galay, waddada dhexdeeda soo galay.
Kastaaba 100% waa sax lama odhan karo. Waxay meelo qalad ku bixi karaa way jiraan, laakiin 80% maanta waktigan aan ku jirno iyo waktiga hore, maanta 80% waxaad moodaa dadkii lexjeclada lahayna maanta ay ka shaqaynayaan oo ay hagaajinayaan.
Golaha deegaanka Gabiley oo muddooyinkii u dambeeyey ay fiintu dhex miranaysay ayaa maanta isugu yimid kalfadhi ay kaga arrinsanayaan horumarka mashaariicda, iyadoo dhinaca kalena ay sugayso hawshii xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkii tegay ee 2014-ka. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.